Golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii saddexaad tan iyo intii xilka loo doortay, waxaana kalfadhigani xaadir ka ahaa 8 xildhibaana. Maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale, ayaa ka warbixiyey kalfadhigoodan saddexaad ay maanta yeesheen iyo ajandaha ka soo baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sagaalaad 2021-ka ka qabsoomay kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Kalfadhiga waxaa kasoo qeyb galay 8 mudane oo ka mid ah golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Kalfadhiga ajendayaasha lagu lafaguri doono waxaa ka mid ah dib u eegista qorshayaashii 3 biloodkii hore, ansixinta iyo daraska miisaaniyadda ee 2022-ka, ansixinta xeer hoosaadka golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, sameynta xeer hoosaadka dhulka, sameynta xeer hoosaadka qashinka. Dhammaan ajendayaashan insha Allah bidnillahi kariim waxaanu rajeyneynaa inay dhamaystirmi doonaan muddada kalfadhiga.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsho TV, Ceel Afweyn.